Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Muuqaalkan caawa waxaan idinkula wadaagi doonaa dabeecadaha bini aadamku ay leeyihiin, toddobada ugu liidata ama toddobada ugu xun. Haddaba qofka bini aadamkahi sidiisaba nolol maalmeedkiisu wuxuu ku dulmeeraystaa dabciyadiisa. Hadba wax soo saarka qofku inta uu la ekaanayo, inuu yaraado iyo inuu bato, waxay ku xiran tahay sida dabci ahaan uu qofkaasu yahay, waana hadba qofku nidaamka uu ku socdo iyo sida naftiisa uu u dooro. Haddaba dabeecadda ugu horeysa ee aadka u liidata in qofku uu ku sifoobana ay wax aad u xun tahay waa hadaf la'aanta, waa goal la'aanta. Qofku Ilaahay adduunkan markuu ina keenay, wuxuu inoo keenay ujeedo, sabab la inoo keenay baa jirto qof kastoo ina ka mid yahay adduunkan uu u joogo. Sidaasoo kale waa kastoo kuu barya, sabab baa jirta waagu kuugu baryey, oo dad badanoo xalay qaarkood cisbitaalla galeen, qaarkood ay dhinteen, iyo kuwo badanoo kasii horreeyey oo qabriga ku jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu adiga kaaga doortay. Qofku marka waagu u baryo, haddaan hadaf iyo wax jadwal ah oo u degani uusan jirin, xoolaha kala duduwan ee magaalada kula jooga ee saaka isku wakhtiga ay qoraxdu idiin soo baxday, maxaad isdhaantaan? Isweydiin. Anigu naf ahaantayda ma ahan su-aashani su-aal aan iska leeyahay oo keliya, waa su-aalaan naftayda weydiiyo subax kasta markuu waagu ii baryo. Maanta noolo badan baa waagu u baryey, adiga iyo xooluhu maxaad isdhaantaan? Una fiirsa Allah subxaana wa tacaala: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun." Adduunkan bilaashuma joogno, adduunkan ujeedda Ilaahay inoo keenay. Marka cibaado iyo Rabbi inaynu caabudno laga soo tago, waa in qofku uu ujeedda maalmeed leeyahay, waa in ujeedda cad ay jirtood maalintaa ku wajahdo. Midda labaadna waxay tahay mas-uuliyad xumo. Way dhici kartaa inaad maqashay, haddii aadanse maqlin anigaa kula wadaagaya. Ma maqashay oraahdan ah "No one is coming to save you"? Cid kuu soo socotoo ku badbaadinaysaa ma jirto. Macnaha Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo waxyaabaha adiga awooddaada ka baxsan marka laga soo tago, qof adiga intuu kuu yimaado danahaaga kuu qabanaya ma jirto. Way dhici kartaa inaad maqashay. Haddaba middan maanta iga hoo. Markaad maqasho "No one is coming to save you", macnaheedu ma ahan in balaayo kale ay ku soo weerarayso, ee waa cid naftaada kaa badbaadinaysaa ma jirto. Oo bini aadamku sidoodaba waxyaabaha khariba noloshooda yaa mas-uulka ah? Iyagaa mas-uulka ah. Qofku wuxuu doorto ayaa noloshiisa hagaajiya ama noloshiisa khariba. Adigu hadba waxa aad noloshaada u doorto ayay noloshaadu ku dambayn. Qofka bini aadamka dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu isbedbedeli karo. Sida cimiladu isu bedbedesho ayuu qofka bini aadamka isu bedbedelaa. Waxaan idhahdaa mararka qaar waa meelaha ugu khatarsan, mararka qaarna waa meelaha ugu wanaagsanba. Oo qofku haddii uu xumaa wuu isbedeli karaa. Intaad nooshahay fursad baad haysataa. Haddaad caafimaad qabto, laba lugood, laba gacmood, laba indhood Ilaahay uu ku dhammaystiray oo wax kaa maqani saaka aysan jirin, dunida inta joogta waxaad ka mid tahay dadkooda darajada sare Ilaahay uu geeyey. Waa inaad taa garato. Nicmada Ilaahay ku siiyey ka mahadi, awooddan Ilaahay uu kuu dhiibayd haysatana ka faa'iidayso. Wakhtigan Ilaahay uu ku siiyey yuusan kaa dayacmin. Haddii wakhtigaagu uu dayacmo, macnaheedu maahan wakhti uun keliya dayacmay. Qofka bini aadamkahay sidiisaba waa wakhti. Haddaad wakhtigaaga dayacdo, macnaheedu waa noloshaadaa dayacan. Si marka taasu aysan kuugu dhicin oo cimrigan Ilaahay uu ku siiyey aad uga faa'iidaysato, wakhtigaaga maalin kasta intaad isdul taagto meesha aad gelinayso waxaad ka dhigtaa meel noloshaada faa'iido ay ka soo gelayso. Midda saddexaadna waxay tahay balwadda la yidhaahdo social media. Social mediahu waxyaabo badanoo faa'iide ah waa leeyahay, laakiin inta khasaarada ah ee maalin walba uu kuu geysanayaa ka badan. Hadda arrintii aan ka hadlayey qodobkii hore ee ugu dambeysay ee waqti luminta ah, inta badan waxa keenaa waa social media. Waxyaabaha social media in badan ka socda inay aakhiradaada kharibaan maahane noloshaada waxba kuma soo kordhinayaan. Si kastood maalin walbaba waqti u geliso, waxaad is arki 5 sano iyadoo ku dhaaftay ood weli bartii taagan tahay. Haddaad ka mid tahay dadka social media ka hadla oo maalin walba TikToka live-ka ku jira 8 saacadood, 7 saacadood, oodan wakhtigaagaba u aaba yeelayn, waxaad is arki doontaa adoo inta maangaabtaa maalin kasta la murmaya oo social media ku jira. Intee hooyo baa mas-uuliyadda guryahoodii laga yaabaa inay ku dayacan tahay social media, oo maalin walba dad kale afaarahood ka doodaya, toodiina ay dayacan tahay? Way badan yihiin, rag iyo dumarbana way leeyihiin, maahan oo keliya dumarka keliya. Rag badanoo waxaa jira wakhtiga ay social media gelinayaan haddii ay labadii sane ugu dambeysay naftooda gelin lahaayeen, Inay xirfada yeelan lahaayeen, in noloshooda isbeddel weyn oo la taaban karo ay ka dhex arki lahaayeen. Haddaba social mediahu, haddii markii hore la yaqaanay qaad iyo daroogooyinka noocyadooda kala duwan oo la isticmaalo, maanta social mediahu wuxuu ka mid yahay balwadaha jira tan ugu daran. Qofka heroinka isticmaala ama weedka isticmaala ama noocyada kale kala duwan waxba ma dhaamo qofkan social media dhex fadhiya. Adigu waa laga yaabaa in aadan balwad isticmaalin, laakiin social media waxa uu wax u geysanaya, ila balwaddu sideedaba qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo ruuxdiisaba way dishaa. Tani maskaxdaadii dishay oo wakhtigaagii dayacday oo waxay kugu soo kordhinaysa ma jirto, oo waxaa laga yaabaa mas'uuliyadihii Ilaahay ku saaray ee gurigaaga xataa inay dayacan yihiin haddii aad reer leedahay. Haddaba balwaddan naftaada ka goo. Kumalihii social media jooji. Waxyaaba fara badan oo khayr ah oo bini aadamkaa waxtar u leh baad ku gudbin kartaa. Xataa mararka qaar haddaad rabto inaad saaxiibadaa la sheekaysato, wakhti kooban ka dhig. Yuusan noqon wax iska socda oo wakhtigiisu uusan xad lahayn. Midda afraadna waxay tahay isbarbardhigga dadka kale. Taas waxay keentaa markaad qof kaloo bini aadama Ilaahay waxa uu siiyey eegto inaad ilowdo nicmadan Rabbi uu ku siiyey. In badanoo dadka ka mid yihiin marka ay arkaan qof nicmo haysta oo barwaaqo Ilaahay geliyey, ma yidhaahdaan "Ilaahu qofkaa u barakee," sida loo badan yahay. Waxaa laga yaabaa intuu qofkaa fiiriyo inuu naftiisa haddana kusoo noqdo. Taas waxay keentaa inaad adigu niyad jabto. Taas waxay keentaa nicmada aad haysato intay doonto hal la ekaatay, ilan xataa naftu inay kugu jirtaba waa nicmo Ilaahay, inaad nicmadan Rabbi uu ku siiyey ay kuu muuqan weydo, kuu dhadhami weydo, dadka kale untooda aad ku mashquusho. Waa laga yaabaa qof inaad follow garayso, waxa aad u follow garaysana ay tahay nolosha quruxda badan uu ku jiro, baabuurka uu wato, meesha quruxda badan uu ka cashaynayo. Dad badanoo waxaa jira aan ka baqin isha iyo xasadka bini aadamka. Tani noloshooda in badanoo ka mid ah bay kharibtayba, oo dad badani ismaba ogaa. Wax allaaliya waxaad samaynaysaba social media inaad soo dhigto, caruurtaada, gurigaaga, baabuurkaad wadato, businesskaaga, wax walba social media halay arko, halay arko, halay arko. Badankoodna marka ay kaamirada ka kacaan naf ahaan way gubanayaan, isma oga. Laakiin adigu marka adoo miskiina oo xaaladaadaba Ilaahay og yahay, ha isbarbar dhigin qof kale oo taadu yaysan kula xumaan. Waa waxyaabaha keena qofka inay fikraddiisa u muuqan weydo oo muuqaalkiisa xataa uu yeeso, wax kaleba iska daa, oo ay sabab ugu noqoto qofku in habeen iyo maalinba uu murugo aan dhammaad lahayn ku jiro. Waayo inta uu dadka kale fiirinayo nicmadii Ilaahay ugu talagalay. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ciqaabta ka weyni maxay tahay? Dad qalbiga mar walba ka murugoonaysa markaad aragto qof bini aadam oo nolosha wax ku dheer. Ilaahay waxa bini aadamka uu siiyey intaad indhahaaga ka soo celiso, waxaad si fiican u egtaa waxa Rabbi uu ku siiyey tirada badan. Hurdadan aad xalay seexatay, saaka inaad caafimaad ku soo kacday, nolosha tan aad haysato, in aad neefsanayso, in sanbabadaada weli ay shaqaynayaan, inaad dhammaystiranto, waxba aysan kaa maqnayn, laga yaabay hooyada iyo aabbaha inaad saaka ka soo akacday. Nicmooyinka Ilaahay way tira badan yihiin. Haddaynu si kasta yeelno nicmooyinka Rabbi uu ina siiyey, wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi karno. Tiri bal adigu hadda intaad haysato. Waa laga yaabaa baabuur yaroo jaqaf oo kaa maqan iyo lacagaadan haysan iyo waddan shisheeyo aadan weli tegin iyo inaad la murugaysan tahay. Laakiin bal nicmooyinka kaleed haysato intay tiro leegyihiin, faryaraydaana ha noqotee, bal isdultaag. Markaasaa nicmada Rabbi kuu muuqan, markaasaadna nolosha qanaaca ku dareemi. Midda shanaadna waxay tahay dareenkaagoodan u talin. Dareenkaagu sidiisaba markay noqoto caro, markay noqoto farxad iyo dhinacyada kale kala duwan, waa in aad qof u talin kara noqoto. Tusaale ahaan, marka qof uu hadal xun kugu yidhaahdo, inta badan maxaa dhaca? Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka markaba qarxada oo qaylo iyo qababac iyo cay iyo aflagaado haddaadanba gacan ku darinba. Haddaba dareenkaagaas ood kontarooshaa wuxuu tusayaa qof awood sare leh inaad tahay. Qofka awooddiisa lagama garto murqahan waaweyn. Dareenkaaga waxaa kontaroolkiisa ka mid a marka salaada subax kuu soo gasho inaad kacday, inaad kici kari weydo. Soo ma jiraan rag murqa waaweyn oo 24-ka saac jiimka garaacaya ku jira, intaa cuntaba cuntada ay ka caafimaad badan tahay cunaya, laakiin haddana waagu marka uu wakhtiga salaada subax la gaaro aan kici karaynin, oo bustaha yare khafiifka ah uu habeenkii huwaday xataan iska qaadi karin? Haddaba naftaada waxaad isdul taagtaa dareemayaashaadan kala duwan iyo sida aad wax kastoo nolosha kusoo maraba uga falceliso. Midda lixaadna waxay tahay isu cudurdaarka. Naftaadu markay khalad gasho ha u cudurdaarin, runtaada isdultaag. Marka naftaadu ay gaabin la timaado, naftaada la xisaabtan.
Marka naftaadu danteeda ay habsan ka tahay, naftaada dabaqabo. Qofka bini aadamkahi sidiisaba, haddaad ka mid tahay dadka dabeecaddoodu ay tahay "I'm too tired, I'm too busy, I'm too unlucky," that keeps you stuck. Horay inaad u socon weydo ayay sabab kuugu noqotaa. Waan nasiib xumahay, waan daalanahay, wakhti uma hayo, ma qaban karo. Intuba cudurdaar jira ma ahan. Haddaad maqasho qofku leh "Waxaa wakhti uma hayo," taa micnaheedu waa "Waxaasu muhiim iima ahan." Halkaa waxaa kaaga cad oo kuu muuqanaysa sida kale markaad nolosha guud ahaan eegto, qofku shay kasta oo uu leeyahayba "Waan ku nasiib daranahay, wakhti uma hayo, waan daalanahay, wakhtigeedii ma joogo, muhiim uma ahan." Sidaa doontidba waxaad u tirada muhiim bay iigu tahay. Hadday muhiim kuu tahay, wakhti baad gelin lahayd. Hadday muhiim kuu tahay, kamaad daasheen. Hadday muhiim kuu tahay, qorshe iyo go'aan baad la imaan lahayd. Laakiin in aad cudurdaar bixinayso ood naftaada u qiildayeyso waxay tusaysaa shaygaasu inuusan muhiim ku ahayn, rabitaanka aad sheeganaysaana in baahidiisu aysan ilaa heer ay naftaadu shaygaa u dhibtooto gaarsiisnayn. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay bilow aan dhammaad lahayn. Tan macnaheedu waxay tahay in qofku tusaale ahaan uu bilaabo inuu wax barto, meel dhexe markuu marayana uu kaga tago. Tusaale ahaan, buug baa laga yaabaa inaad bilowdo laakiin aadan dhammayn. Tan haddii hadalka aan kuu soo gaabiyo, waa hawl kastood bilowdo oo noloshaada danta ugu jirto ma dhammaysid. Tan sidaa doontidba naftaada ugu qiildoon. Waxaan kuu hubaa in dib u dhac weyn ay noloshaada kugu keeni doonto. Wakhti walbo wakhtiyadaa ka midana markaad dib u milicsato, waxaad ogaan doontaa oo kuu soo bixi doonta in fursad qaaliya halkaa ay macquul ahayd inay ku jirto. Shallaytada aad ka dareemaysaa aad bay u xanuun badan tahay. Sidaa doontid isu maaweeli, sidaa doontidba isu dhaafi, sidaa doontidba dib ugu dhig. Waxaan kuu hubaa mar baad dambayn doonta aad ka shallayn doonto shay kastoo noloshaada muhiim kuu ahaayo dib u dhigtay. Ama bini aadam ha kaa mashquuliyan, ama caajislownimo ha kaa mashquuliso, ama filnaad daawanaysa ha kaa mashquuliyo, ama social media ha kaa mashquuliyo. 100 waxyaaboodoo kaa mashquulin karaa jira. Laakiin midda aan kuu hubo ayaa waxay tahay xanuunka aad ka dareemi doonta wax u dhigma ma jiro. Aad bay u daran tahay marka qofku uu dib u eego wixii noloshiisa uu qaban karaya wakhtigeedii soo dhaafay, xanuunka uu ka dareemaa. Haddaba naftaada intaad isdul taagto oo naftaada eegto, wax walboo noloshaada aad rabto inaad qabato ama wax walboo noloshaada aad rabto in aad ka miro dhaliso, waxaad ku dadaashaa bilowgiisa oo keliya inaadan xoogga saarin, eed xoogga saarto sidii aad u dhammayn lahayd. Waayo natiijadu meesha ay ku jirtaa ama qofku miraha uu ka guranaya waa halkee? Waa dhammaadka. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga hadday nafteedu gaarto dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.